Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed marka hore meel kastay joogaan oo salaamaya. Ilaahay baana mahadda iska leh. Waxaynu dhammaanteen wada arkaynay in Soomaaliya la magacaabay dowlad maaragtay cusub oo ra-iisul wasaaraha cusub ee maaragtay Rooble uu soo dhisay, xukuumaddii maaragtay la shaqayn lahayd ama xukuumaddii maaragtay dalka hoggaankiisa maaragtay hagi lahayd. Waxa aan rabaa Soomaalidu in ay hal qodob ay arkaan: wadciga waddanku uu ku jiro ama wadciga la marayo iyo dhismaha dowladda ama xukuumadda uu sii daayey maaragtay Rooble, waxaa weeye aad iyo aad bay u kala fogyihiin runtii. Waayo, sida aynu ka wada warqabno, nidaamka dawliga ah ama xukuumadda la dhisayba waa inay ka turjunto ama ay ku saabsan tahay waxaa la yidhaahaa nation building, qarandhiska ama daldhiska inay ku saabsan tahay. Dhammaanteen waxaynu ka wada warqabnaa dowladda uu dhisay in marka hore aynu ognahay saddex meelood marka laga dhigo laba meelood ama iyo in ka badanba inay ahaayeen xukuumaddii dhacday ee maaragtay Khayra uu soo dhisay in ay soo noqdeen. Taa iyada ah ayaa waxaa la rabaa inay ummaddu ay fahmaan Soomaaliyeed oo ah dowladda cusub, golaha wasiirada ama xukuumadda la magacaabayba, picture-ka waddanka ka muuqda ma ku quman tahay oo ma la odhan karaa maxay ahayd toole 5 bilood ee hadhay dalka maaragtay horumar ama dalka maaragtay nidaam dawli ama dalka wixii loo sameeyey hay-adaha iyo wasaaradaha ayay maaragtay fulin kartaa? Taa iyada ah ayaa waxay ku tusaysaa oo qof kasta la rabaa inuu maaragtay eego. Marka hore, cadaaladdu waa udubdhaxaadka bulsho iyo qaran. Dowladda uu dhisay maaragtay ra-iisul wasaare Rooble waxaad arkaysaan in ay aad iyo aad uga fog tahay xaqiiqada ama ay aad iyo aad uga fog tahay waxyaabaha nidaamka dawliga ah, modern state system, loogu talagalay. Waayo, nidaamka dawliga ah waxa loogu talagalay waxaa weeye inuu ummadda ilaaliyo, waxaa loogu talagalay dalka inuu ilaaliyo. Taa iyada ah ayaa waxaa diidaysa golaha wasiirada ama xukuumadda uu soo magacaabay Rooble inaad eegtaan. Waayo, saddex meelood marka laga dhigo laba meelood iyo siyaado waa dowladdii hore ee maaragtay waddanka maaragtay ka baxday. Marka aad iyo aad waxaan u xasuusinayaa marka hore, waddan kasta iyo dowlad kasta oo caalamka soo martay waxa dumiya markaad eegto waddamada dumay, dowladaha dumay, saddex shay haddii dowladdu ay maaragtay isla markiiba ay gacanta ku dhigto ama isla markiiba ay dowladdu maaragtay ku abuuranto ama lagu dhiso, waxaa weeye waddankaa isaga ama dowladdaasi dowlad soconaysa maaha ee waxaa weeye dal ama dowlad burburaysa in maaragtay ay xaqiijinayso. Dowlad ama dal waxa burburiya waxaa la yidhaahdo nepotismka ama nepotismka, waxaa la yidhaahdo eexda ama qabyaaladda ama nin jeclaysiga ayaa maaragtay waddan ama dowlad dhisan burburiya. Taa iyada ana waxaad arkaysaan markii ugu horreysayba in ay ka muuqato xukuumadda uu maaragtay uu dhisay Rooble uu dhisay, isaga oo aan qof kastaaba uu arkayo. Marka hore 4.5 waxaa lagu dhisay in aan loo sinayn. Midda kale oo qodobka labaad ee waddan ama dowlad burburiya waxaa ka mida, walaalayaal, aada la socotaan, waxaa la yidhaahdo corruptionka oo dhinacyo badan maaragtay muddo yar gudaheed aynu aragno. Waayo, haddii dowladdu ay weecato ama dowladda Xukuumaddii la dhisayey aan lagu dhisin cadaalad, aan lagu dhisin maaragtay aqoon, aan lagu dhisin maxay ahayd tooley caalamka nidaamka dawliga ee ka jira waxa lagu maamulo haddii aan lagu dhisin, waxaa weeye taa iyada ah, waxaa weeye waxaan u malaynayaa meesha la yidhaahdo Hobyo iyo Cadaado dawlad ka shaqaynaysa inuu ekaanayso. Dabcan shacabka Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa qodobka aad iyo aad u khatar ah ee waddan dumiya ama dawlad dumiya waxaa ka mida waxaa la yidhaahdo favoritismka ayaa ka mid ah. Sidaynu wada ognahay, favoritism, corruption iyo nepotism ayaa ka muuqda xukuumadda uu maaragtay dhisay, maaragtay Rooble uu dhisay. Sidaynu ka wada warqabno, waxaa soo noqday wasiirro aad u badan ama dad badan oo maamulka ku jiray baa soo noqday. Waxaa la isweydiinayaa, dowladdii baxday miyaa lala xisaabtamay? Khayre laga soo bilaabo, Khayre wuxuu ka tirsanaa, sidaynu dhammaanteen wada ognahay, aqalka dalka looga taliyo. Waxaa weeye madaxtooyada miyaa lala xisaabtamay? Maya, lalama xisaabtamay. Okay, wasiiradii baxay miyaa lala xisaabtamay? Lalama xisaabtamay. Dabcan waxaan xasuusinayaa ra'iisul wasaaraha iyo qof kasta oo dhaqaalaha wax ka garanaya, waxaan xasuusinayaa dhaqaalaha dawladdu ay hayso ama dhaqaalaha badan ee waddanka dawladda gacanta u galay. Qofka dhaqaalaha garanaya wuxuu eegayaa maxaa lagu fasiraa dhaqaalaha dawladdu gacanta ay ku hayso. Waxaa lagu fasiraa, qofka ku takhasusay ayaa garan kara sidayda oo kale, waxaa lagu fasiraa waa hanti ummaddu ay leedahay sidii loo maamuli lahaa. Taa iyada ah ayaa ku tusaysa dawladdii hore iyo dawladda hadda la xukuumadda hadda la dhisay in wax farqiga uusan u dhexaynayn, waayo qoladii hore lalama xisaabtamin, qolada soo noqotayna iyagii way. Waxaan tusayaa ummadda Soomaaliyeed oon u caddaynayaa wasiirada soo noqday badidooda in ummadda Soomaaliyeed corruption badan maaragtay lagu sheegayo. Dabcan waxaa caddaynayana maaha maaragtay inaan leeyahay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Farmaajo ayaa maaragtay la difaacayaa ama waxayna ahayn lagu sheegaya, laakiin CPI ama Consumers Price Indexka markaad eegto, Corruption Perception Indexka oo maaragtay hay-addii caalamka iyo sifadii loo eegayey iyo indexka markaad eegto, waxaa cad maaragtay corruption aada u baahsan baa cad. Waxaa weeye waxaan aad iyo aad u xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in waktiga xaadirka ah dowladda la dhisay maaragtay ay aad iyo aad u khaldantay, waayo muddo 5 bilood ah wasaaradda qorshayntu maxay fulin kartaa? Haddaad eegto wasaaradda maaliyaddu maxay qaban kartaa muddo 5 sano, muddo 5 bilood ah oo u hadhay? Wasaaradda maxay ahayd toolay caafimaadku maxay fulin kartaa? Dabcan taa iyada ah ayaa waxay muujinaysaa ra'iisul wasaare maaragtay Roble inuusan la socon siyaasadda. Siyaasaddu waxay tahay, waayo siyaasaddu waa cilmiga dowladnimada lagu dhiso, siyaasaddu waa cilmiga dhaqaalaha dalka iyo dadkaba lagu kobciyo, siyaasaddu waa cilmiga lagu dhiso kobaca ummadaada iyo caafimaadkiisa, waxaa la yidhaahdo human capitalka. Taa iyada ah ayaa ku tusaysa in ra'iisul wasaare maaragtay Roble uu maaragtay baal maray. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya, aan u sheegayaa, markaad eegto ra'iisul wasaaruhu 5 bilood buu haystaa. Waxaa aad iyo aad u qumanaan lahayd oo wakhtiga xaadirka aan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan gaadhsiin lahaa inuu joojiyo dowladda uu dhisay, waayo dowladdu maxay qaban kartaa muddo 5 bilood ah? Waxaa weeye wax ma qaban karto. Okay, doorashuu ka hadlay oo weydinkii arkayay, walaalayaal, doorasho in la qabto ama wasaaradahani ay shaqeeyaanna wixii ka muhiim ugu muhiimsanaa kamuu hadal. Waayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana waxaan weydiinayaa, marka laga hadlayo qaran in la dhiso, ma waxa horeeya peace buildingka mise waxa horeeya state buildingka? Dabcan haddii la kala garan waayo, waxaad arkaysaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba maaragtay ay baalmarsan yihiin siyaasaddii qaran ama waddan lagu wadi lahaa. Waxaan arkayey oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u xasuusinaya madaxweyne Farmaajo oo mar ardayda uu la hadlayey ka jawaabi waayey maaragtay gabadh Soomaaliyeed oo xaqeeda ka hadlaysay oo u dhalatay maaragtay Sool, Sanaag iyo Cayn u dhalatay, oo sheegtay xaqeeda meeshuu u raadinayso.
Madaxweynuhuna uu sheegay maaragtay su-aashaa inaan jawaab loo hayn, iyadoo aan xasuusinayo ummadda Soomaaliyeed Madaxweyne Farmaajo inuu dastuurka jabiyey dhowr meelood, waayo madaxweynuhu wuxuu ku dhaartay ummadda inuu cadaalad iyo xaqsoor uu ku maamulay. Dowladda uu dhisay wakhtiga xaadirka ah ra'iisul wasaare Roble waxaa weeye aad iyo aad bay u khaldan tahay, taladana waxbuu ku lahaa taa iyada ah. Waxaynu dhammaanteen ka wada warqabnaa oo la sii daayey oo wixii ugu horreeyey ee ra'iisul wasaare Roble uu sii daayay ahayd doorashada isjadwalkeeda in la gelayo. Dabcan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynahaba waxaan weydiinayaa, doorashada miyaa loo siman yahay? Hala galo, ma xuma, laakiin miyaa loo siman yahay doorashada? Waxaynu dhammaanteen wada ognahay, ummadda Soomaaliyeedna ay ka warqabtaa, baarlamaanka Soomaaliya markaad eegto kuraasta beesha weyn ee maxay ahayd tooley madaxweynuhu ka socdo, waxaan jeclahay 64 kursi inay leedahay. Waxaad eegaysaan beesha kale ee la yidhaha beesha shanaadna waxay leedahay 30 kursi ayay leedahay kuraasta soo xeroonaya ee yaalla maaragtay baarlamaanka Soomaaliya. Taa iyada abaa ku tusaysa waxa la yidhaahda sinaan iyo cadaalad inuusan samaynin maxay ahayd toolay Rooble ama ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya maaragtay wakhtiga xaadirka ah dowladda dhisay. U sheegaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan, aan u caddaynaya, baarlamaanka soo xeroonaya waxaa weeye ee dadka isa sharaxaya ay badan yihiin. Waxaa lagu xidhay, sidaynu la wada soconno, qof kasta oo aqalka hoose ka mida 10,000. Dowladdu may caddaynin imise qof baa kursigiiba ku dagaalamaya, waayo haddii la yidhaahdo 275 kursi waxa u cararaya kursigii kasta 10 qof baa u cararaya, waxaa weeye qof kastana uu 10,000 keeno waa 100,000. Dabcan lacagtaa iyada ah oo ummaddu ay arkayso waxaa weeye xaggey aadaysaa? Waayo haddaad eegto kursigii hadday u cararto shan qof isku ay lacag shubaan ama 10 qof ay u cararaan ay lacag shubaan, budgetka intaa leeg xaggee buu aadayaa? Taa iyada abaa ku tusaysa in ra'iisul wasaaruhu isla markiiba uu galay maaragtay sifo ka soo horjeeda nidaamka dawliga ah, waayo nidaamka dawliga ah wuxuu u dhisan yahay ama loogu talagalay waxaa weeye accountability inay jirto. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay il gaara ay ku yeeshaan baarlamaanada dadka u sharxan ee isharxaya, waayo qof maaragtay aan aqoon lahayn, walaalayaal, qof aan maaragtay diinta Islaamka aan garanayn, haddii loo soo sharxo ama la yidhaahdo wuu cararayaayo 10,000 buu keensaday, dhibteeda ayay leedahay. Anoo soo jeedinaya mar kasta ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaan gaadhsiiyo, maadaama waddanka la rabo in la badbaadiyo, aqalka sare dadka u cararaya ee 54-ta ah waxaa keensanaya maamul goboleedada ama wixii talada haya ayaa keensanaya. Waxa aan soo jeedin lahaa, si dalku u badbaado, dowlad kastana inoogu badbaado, dadkan ishaysta ee siyaasiyiinta ee muxaafidka iyo mucaaridkuna ay u badbaadaan, in aqalka sare loo daayo culimmada Soomaaliyeed ee diinta leh, waayo dalkeennu wuxuu u baahan yahay siyaasiyiinta wax kala qabta. Wuxuu u baahan yahay oo kale nidaam kasta oo dawliya. Innagu Islaam baynu nahay ee sharciyada la baasgaraynayo sharciyo aada u khataraba ayaa ku jiray. Waynagii arkayna waxa baarlamaanada qaarkood la sheegayay, weydinkii arkaya maamul goboleedada, waxaad arkayseen oo kale federaalka laftiisa oo aad arkayseen dowladda xeerar aad iyo aad diinta Islaamka maaragtay uga fog in la baasgaraynayo ama ay yaallaanba. Iyo aad u sheegaya ummadda Islaamka inay keenaan aqalka sare dad diinta Islaamka garanaya oo dalkooda u ilaaliya, mar kastana murjaca noqdo, loo noqdo, kala saara waxa saxda ah iyo waxa khaladka ay noqdaanna raggaasi niman diinta Islaamka garanaya. Laakiin aad baan u dhaliilayaa nin timaha goynayey ama maxay ahayd toolay bir tumayey ama nin geel jiro ah oo habeentii geeli ay ku taallo inuu yidhaahdo waxaa noqonayaa xildhibaan, uu is-sharxo ama uu sawir soo daayo. Aad baan uga xumahay, waana arrinta aan ka hadli doono dhowaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.